Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa mar kale oo ini salaamaysa Dhamaansih Group. Maanta waxaan ka hadli doonaa waa BackTracka oon dhigan doona casharo imtixaano ah. Marka maanta waxaan ka hadlaynaa waa cashirkeena koobaad oo noqon doona sida loogu shubo ama duubo BackTracka computerkaaga. Marka habab badan baa loogu duubaa. Waad kartaa inaad live CD samaysid, waad kartaa inaad booting kusoo kicisid oo computerkaaga ku format garaysid, laakiin anigu for external use oo keliya weeyaan. Shaygan maaha wax joogtaad isticmaalaysid, for external use markaad wax tijaabinaysid oo keliya ayaad u baahan tahay. Marka VMware iska isticmaal haddii uu RAM-kaagu iska yara sarreeyo, saasaa yara ila yara fiican. Marka casharaanta waxaan dhigi doonaa ilaa inta laga gaadhiyo 50%, 50% inta laga gaadhiyo annaga ayaa ina tusi doonaa oo wuxuu ku baxayaana waa Af Soomaali. Laakiin waxay 50% up to 100% waxaa laga rabaa inaad ininku keentaan ood maskaxdiina ka shaqaysisaan, because of qofka uma baahna in shay kastaba loo dhammaystiro. Waa inaad bartaa inta ugu horeysa ee muhiimka ah, inta kalena uu isagu sii wadan karaya. Cashirkeena maanta ee lesson one-ka ma ahaan doono keena ugu horeeya oo ah, ma ahaan doono keena ugu dambeeyana ma ahaan doono. Waa cashirkeenii ugu horreeyay oo keliya, wuuna sii socon doonaa. Cashiro badan baa jiri doontaa ilaa lesson up to 50 intaan ka gaarsiinayno 50% oo ah inaad BackTracka sii kala dhex gagashid oo toolskiisa aan sii kala barbarno. Ilaa intaasoo dhan waan sii wadi doonaa cashirka, insha Allah biidnillah. Markaa fadlan si qaldan ha u isticmaalin, keliya aqoon ha kugu noqoto, because of ha is odhanin BackTrack haddaad baratay hacking baad baratay, dadkaa wareerin. Please and please. Taas ayaa dhibtaas ayaa jirta, because of qofku wuxuu isku haystaa haddii BackTrack uu barto inuu yahay just hacker weynaaday. Maaha. BackTrack waa soft, waa operating system, waa keliya shay lagu hack garayn karayo, lagu test garayn karayo, laakiin waxaa jira software badan oo wax lagu test garaynayo. Intaasna information bay iga ahaanaysaa. BackTrack baa jira, Kali Linux baa jira, waxyaaba fara badan baa jira. Marka waxaas odhanin BackTrack waa kii ugu dambeeyey. Marka asxaabta qaaliga ah, waxaan iga codsanayaa inaad casharaanta si taxanaa ula socotaan. Haddii aad ka heshidna inaad subscribe garayso, like-na soo siiso. Special thanks waxaa iskale waa Allseh Group, iyo weliba si khaas ahaan waxaa iskale waa Cabdillahi Hancock iyo Super Linux. Waxaanan rajeynaya inaan casharaantan si taxanaa usii wadi doono, insha Allah biidnillah. Cashirkeena maanta waxa uu ka bilaabmi doonaa waa halkan, sida loogu shubo. Okay, asalaamu calaykum mar labaad. Waa cashirkeeni BackTracka. Si aad ogtihiinba, BackTrack saan ugu shubno computerkeena as VMware ahaan waxaan u baahanay waa laba shay: waa VMware Workstation iyo weliba BackTrackgii oo ah ISO ahaana. Marka BackTrackgii ISO ahaana halkaad ka download garaysanaysid hoosta ayaan niisoo dhigi doonaa, VMware Workstationkana halkaad ka download garaysanaysid hoosta ayaan niisoo dhigi doonaa, labadaba halka hoose. Marka waxaad samaysaan VMwareka soo download garayso, ku shub computerkaaga. Labada shay saas u garab yaalaan. Yacni aduu haddaad professional tahay waad isticmaali kartaa kolba meel, laakiin adi si ay kuu fududaato haddii aad basic tahay, macnaa ay kugu horeysa imika, BackTrack waa kuusoo dhawaado desktopka ku yaalo si aad uga soo dhex socon kartid oonad ku raagraagin. Marka waxaad sameysaa VMwarekaad ku shubtid, aad dhamaystirtid, waxaad soo kicisaa VMwareka. Okay, sanoo kale ayuu soo kacayaa VMwareku. Markuu soo kaco waxaad sameysaa create a new virtual machine. Okay, kadibna typicalka saas ayaad ku deynaysaa. Xaggan insert disk imageka uu ku leeyahay waxaad u doortaa BackTracka oo ah desktopkeena yaala ayaan u dooranaa, waa kan. Open ayaad leedahay, kadibna next ayaad leedahay. Okay, waxbaan dhaafiyey. Next ayaad leedahay. Xaggan Microsoft Windowska ay tahay Linux ka dhig, xaggaana Ubuntu sideeda ku daa, no matter. Xagga magaca Ubuntu u bedel BackTrack 5 ama waxaad jeceshahay, waxaad si aad uga dhex saaratid VMwarada, maadaama VMwareka lagu shubo operating systemyo badan, waxa si aad uga dhex garatid, aad uga dhex socdid shaygu yahay. Aniga BackTrack 5 waxaan usoo gaabsaday BT 5. Okay, laakiin adigu waxaad jeceshahay waad ka dhigan karaysaa. Kadib waxaad tirahdaa next. Halkan single file ka dhig, ani saas ila qurux badan oon sameeyaaba. Xaggan 20 GB gana 25 baa approximately ugu fiican, laakiin hadda 30 ka dhigtidna koo sii fiican ba, 30 GB. Okay, markaa next ayaad leedahay.
And finish. Marka virtualkii ayuu soo kicinayaa. Okay, virtualkii markuu soo kiciyo, haddaba way kala dudban yihiin. Anu waxaan isticmaalay waa virtual, VMware waa 9. Okay, marka markuu sanoo kale usoo kiciyo, waxaad leedahay power on. Hadda waa isbilaabaya. Okay, xoogaa samir ayay u baahantay. Okay, cancel and saa jeceshahay. Okay, marka aynoo soo weyneeyo, waxaad taabanaysaa Control Alta iyo Enter. Waa inoo soo weynaaday, baa jeedaa. Waa soo bilaabayaa, wuu wadaa cashirkii, inuu booting gareeyo ayuu ku socdaa. Marka asxaabta qaaliga, waxaan rajeynaynaa inaad casharaantan soo socda aad ka faa'iidaysan doontaan. Waxaan kaloo nii sheegayaa in dhammaan Seh Group ay ku tala gashay qof kasta oo Soomaali ah inay u faa'iideyso waxay ay ku dhaanto qofka kale. Marka waxaan rajeynaynaa inaad noqon doontid qof joogta ah oo ka barta. Si aad arkaysidba, waa uu soo kacay backtrackii. Waxaanu yidhi sidan aad arkaysid ayuu soo dhigay. Default text mode uu iska dooro taa ugu sareysa, oo waa inoo soo kacayaa, waa soo wadaa. Weli inooma bilaabmin. Habkan waa ku shubidda, waa inta ugu horeysa oo keliya, waa basic, ma aha toolskii maynaan dhexgelin weli, maynaan sii furfurin. Waa habka loogu shubo oo keliya. Just waxay u baahan tahay xoogaa samir ah. Sidii imika oo kale, markood aad taa ugu sareysa dooratid, aad enter taabatid, uu soo wado, waad sugaysaa ilaa uu kasoo kacayo. Haddana weli waa wadaa. Okay, waa soo kacay, waad ujeedaa. Marka uu soo kaco sidan oo kale uu yidhaahdo, and I don't know haddii aad taqaanid C++ ama programming, haddaad muxuun kasoo taqaanid ama Ubuntu ama Linux waxaas, faa'iida ayaa kuu noqonaysaa saad u baratid koorsha. Anyway, haddaanad hore usoo aqoonin, raac waxaan ku leeyahay. Okay, bartan ugu hooseysa, okay, halkaa waad aragtaa aan dul saaray gacanta. Wuxuu ku leeyahay geliso maaha si uu bilaabo softwareka uu soo kaco. Waxaad ku qoraysaa waa start x. Waad aragtaa, soo maaha? Start x ayaad ku qoraysaa, kadibna enter ayaad siinaysaa. Xoogaa iska yarsuga, soo kacaya. Okay, waad ujeedaa, waa soo kacay softwarekii. Sidan ayuu ahaan doonaa backtrack. Markaa weli maynaan install garayn, just waxaan sameynay oo keliya inaan ku shubnay virtual ahaan oo keliya. Waxaa la rabaa inaad sameysid install backtrack, xaggan ayay ku taalaa. Marka waxaan umalaynayaa daqiiqada inaan aada u badiyey. Marka cashirkeena labaad ayuu ku saabsanaan doonaa saad ugu install garaysan karayso backtracka computerka, kadibna install backtrack ayaad odhan doontaa. Cashirkeena labaad wuxuu noqon doonaa waa install backtrack. Halkaas ayaanan kasii wadi doonaa. Waxaanan nii rajeynayaa kulanti dambe oo xiiso leh. Waxaanan leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.